Jecelkaas wuxuu ku dhacay gabar ayaan isla dhigan jirnay iskuulka. So marka jecel ayaan na wada dhexeeyey, labadeenaba jecel ayaa naga dhexeeyey. Iyadana waa jecleed, anna waa jeclahay. Jecelkaas mudduu socday. Gabadhii markaan high schoolka dhameynay, waxaan ku ballannay inaan isguursano labadeenaba. Iyadana markaas way igu qanacsaneed. Laakiin waxaa imaaday arrin oo qadar ah.
Aloora marka jecel la yidhaahdo nacna ka taa ku qabtay. Jaceylka macnaha adan le wax jeclaata mooyaane ayada kuma jecleen jaceylkaas, ma fahante?
Sax.
Cudurada C uu soo hoosgalaa.
Haye macalin.
Marka hadda qusulka waa u baahan tahay adiga, laakiin aniga doctor ayaan quslay, ma fahante? Laakiin adiga qusulka waa u baahan tahay.
Anoo u baahanaya.
Mar walbo jidka haddaa marayso, haddaa socoto, qusulka stresskaagu horta anfacaya. Laakiin jaceylka ku helay macnaha waa markaan macnaha u qiimeynay psychology ahaan, markaan ku fiirinay oo aan ku dhufanay.
Isku dhufo horta Jacaylka.
Maya, physics ahaan haddana aan macnaha usii qiimeynay, waxaa ii soo baxday in jaceylkaaga uu yahay mid keligaaga ku ahay, maadaama ayada aysan ku sheegin inay wax meersanayso. Marka waxaa samaynaysaa horta jawi bedelashaa samaynaysaa, wax la yihahdo gabar kalaa baranaysaa. Gabadhaasna yani waa iska hubinaysaa, waxaa leedahay: "Baay, aniga dhibkaas isu gaaray 15 sano anoo jiro aa gabadhaas jeclaaday, arrintaasay iga raacday." Marka haddii waalidkaaga ay yihiin waalid ku adkeyn badan hadday yihiin, walaalay, hadda ii sheeg, qac horaa ii yeertay, qac labaad kuma laaban karo.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Talooyin ugu fiican marka waa ka guureysaa xaafaddii aad degneed oo marka hore gabadhaas aad ku baratay, xaafad kale aad degeysaa, waa fahantay? Jacaylkaaga marka mid cusubaa ka dhigaysaa, gabadh cusubaa baranaysaa, waana u sheegaysaa wixii kusoo gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Soo dhawaaw. Waxaan ahay Axmed Muuse, doctor qaabilsan arrimaha jaceylka, wax walba oo arrimaha oo problemka iyo arrin walba oo qofka bini'aadinka yacni saameyn ku leh. Marka soo dhawaaw, xafiiska waa xafiiskaagii, waana kaa caawinayaa, cidna lama wadaagayo. Soo dhawaaw, waxyaalaha oo cabashada ku haysto oo dhib ah waa nala wadaagi kartaa.
Okay, Doctor Axmed Shiine, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago jecel. Arrinteeda waa arrin jecel. Arrintaas oo ah jecel soo fog oo muddo badan soo jiray, muddo dheer soo jiray. Nin ka imaaday dalkan South Africa ayaa gabadhii lagu meheriyey aanoo ogeenin oo xitaa iyada xitaa ma ila soo socodsiinin. Barnaamijkii waxaa ka dul dhacayba iyadoo gabadhii waa lii meheriyey iyadoo idhehaysa ay igu soo gudbisay. Aniga waa naxay, waa yaabay, arrinta waxay la noqotay arrin filliwaa ah. Markii dambe waa rumaystay, gabadhii arooskeedii wuu dhacay. Aniga jaceylkaas ayaan muddo la dhibanaa. Marka waxaa rabaa inaan maanta aa igala taliso jaceylkaas iyo intaas muddo qalbigayga oo aad i xanuunayay. So waa kaasa.
Marka gabadha ma xilliga aad jeclaatay iyo xilliga ay kaa maqan tahay meeqa masaafa udhexayso? Maadaama aniga aan ahay qof yacni qaab walba wax ku baaro, psychology ahaan ama physics ahaan, qaabka adiga markaas aa is leedahay waa lagu hayaa inaan ogaado. Haddii physics ahaan qofka loo hayana aan qaab physics ahaan u baaro. Inkastoo dadka masaafada iyo waxyaalahaas ay u barteen dhanka physicska, laakiin psychology iyo physicska way isgalaan. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa yacni soo gudbiso barnaamijyada waxyaalaha aad dareentay ee gabadhii, mideeda kale waxyaalaha keenay inay kaa tagto ama aaweyso, waxyaalaha sababay inaad ii sheegto muhiimadda. Markaas kabacdi waxaan sii gudageli karnaa waxyaalaha adiga ku fiican oo daawo ku ah.
Okay, horta xiriirkeena muddo dheer oo socday. Muddada xiriirkeena Muddada xiriirkeena oo socday 3 sano ay ahayd.
Ilaa meeqa sano?
Hadda inta iga maqan tahayna 4 sano ay ahayd.
3 sano.
3 iyo 4 sano, marka 7 sano waa jaceylkaas oo socdaa. Micnaha 4 sano ay hadda iga maqan tahay oo la qabaa iyada.
4 sano ay kaa maqan tahay?
Haa, waa liiga dafay.
Marka wadarta guud 7 sano waay.
7 sano waaye.
Okay, 3 sano saaxiibbaa jecelaa idinka
Haa, 3 sano jecel naga dhexey. Kadib waa liiga dafay, 4 sano hadda la qabaa iyada. Ani 4 sano dhan ayaa yaabanahay marka.
Okay, 4 sano meeqa jir ahayd marka jecelkaas bilaabaysa?
Jaceylka markaa bilaabaya markaas waxaa jiray 15 sano.
15.
Haa.
Waxaan kaa rabaa marka dhibaatooyinka waxyaalaha aad tabanaysana waa inaad ii sheegta. Macnaha maxaad dareentaa? Jiif xumaa dareentaa? Raashin xumaa dareentaa? Xoogoo macnaha musqusha iyo qolka jiifka maa kala garan la'dahay? Hadda qosolkaas waa u baahan tahay inaad qososho. Ma qosli jirta marka hore?
Waa qosli jiray.
Ya?
Waa qosli jiray, wallahi waa qosli jiray.
Aya, macnaha intaa wax jeclaatay ma qosli jirtay?
Waa qosli jiray. Ani mar walba iska qoslaa, saxaaba.
Bas.
Mar walba waa qoslaa.
Qosolkaas marka wuxuu caddeynayaa qosol
oo qalbiga jirin.
Oo qalbiga jirna, macnaha xoogo wax ma stress maa kugu dhacay?
Maya, qosolkaa qalbiga ma jiro macnaha. Haafuu kusoo dhamaanaa no. Waa qoslaa, laakiin hoos dhan ma ka dareemooyo, kor la ka dareemooyaa. Shactire camal waa kan.
Okay, macnaha jaceylkaaga markaad soo koobto, horta inaad qosasho waa shay keliya keeni karo inaad stress, waa shay keliya stresska u baahan inaad iskaga bixiso. Aniga waxaan doctor u ahay inaan kaa qosolsiiyo. Marka ma nala wadaagi kartaa, anoon qof yani la wadaagaynin arrimahaaga, waxyaalihii adiga macnaha oo sababay gabadhaas inay kaaga tagto? Ma dhaqaale xumaa?
Niyo, gabadhaas dhaqaale xumana ma iga tegin. Waxay iga tagtay gabadhaas, yacni horta barnaamij ida xitaa kadiisu ku ahaa, ida xitaa wax ay micnaha ay qorsheynaysay ma ahayn. Mid ay ilma adeero ay yihiin aa South Africa ka imaaday oo markaas yaabanay asina micnaha oo 20 sano oo micnaha iskaabulnimo oo soo waalays.
Naag la-aan ha.
Naag la-aan soo waalays. Marka xariif anan markaas waa iska yaraa, maogtahay, da' yaraa iska ahay.
Xilligii South Africa lagu kacsanayo ahayd Soomaaliya dadkii aadi jireen.
Ha, as marka waa soo shaqaysta oo ka imaaday no. Anoo markaas dhalinyaro ah oo jaamacadda bilaabayo iyo asagiyo markaan xoogo isku aadsan yihiin. Oo gabadhan waxaa la dhahay marka gabadhan haddeertaan idina iskuulka markaas soo dhameen, mugtahay, gabadhaana micnaha iskuulka soo dhameysay, micnaha lagu daray barnaamijkaas waa laga dhaadhacsiyey, iyadana waa laga dhaadhacsiyey no.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qab waa la isku daray marka. Ani maba ogeyn marka habeenkii oo liisoo sheegaa, dad kale xataa kasoo maqlino, gabadhii waa la mehersada camal ya. Markii dambe iyada ii sheegtay marka saa iskugu nax habeenkaas 2 isbuuc ay aan dhan micnaha story camal ay ugu dhigtino.
Habeenkii yani ninka uu yimaaday gabadha waa ku siinaa la dhahay?
Ha.
Ya.
Ha.
Okay, ma jirtaa marka in gabadhii macnaha mala hadashay sababta ay iga tegeysa maxaa
May, gabadhi mar muddo kadib ay dhahday waa lii mehersaday, laakiin anoo sii maqlay oo laakiin dadka ka maqlino.
Gabadhii?
Ha, ayadoo in la mehersaday dadka ka maqlay, ma fahanti?
Meesha kuu sheegin ma?
May, markii hore iima sheegin iyada.
Wiilka soo
Yacni aan kula farxay midaas.
Midka
Yacni waxay ku dhici kartaa, mataqaanaa, gabadha iyada xitaa in i jecleed oo yacni oo maadaama barnaamijkan kadis looga dhigay naxtin daraaddeed igu sheegi weyse, waa macquul si fiican u
Ha, laakiin aniga optionka aan fiirinayna wuxuu yahay naxdintaasna waa la dhihi karaa. Iidan naxdinta waxaa loo dhihi karaa.
Iyada laftigeeda inaan naxday laga yaabaa 2 isbuuc iska aamusneed.
2 isbuuc.
Because 2 isbuuc kadib ii sheegtay mugtaani.
Okay, marka waxaa malaya far duca iyo far habaar waa.
Ha, iyadaa la
Wuxuu soo hoosgalaa Qodobka B, dastuurka xarafkiisa Q dhac psychology ahaan markii lagu loo fiiriyo wuxuu soo hoosgalaa xarafka F oo soo hoosgalaa.
Qodobka B waa, ha. Aad iyo
Far duco iyo far habaar Allah. Macnaha isbuuc ka bacdi ay ku sheegto, soo maha?
Isbuuc ka bacdi ii sheegtay.
Waalidka marka waxay siiyeen wiilkaasay dhaheen far duco iyo far habaar.
fardu ay Farhabar, ha.
Marka xarafkaas fa uu soo marka xarafka F oo soo hoosgalay gabadhaas marka waxay kaaga maqan tahay waa far duca iyo far habaar.
Waa la yaabaa.
Adigoon markaas 15 jir ahayd oo wax dhaqaalan aad helin.
Oo yani dhalinyar iska ahaa.
Dhalinyaro iska eg. Marka hadda maxaa yani hadda xalkaaga wuxuu noqonayaa ugu dambeyn, yani horta marka ugu horeyso waa inaa horta habeenkii ma qabaysataa markaad jiifanayso?
Niyo, haa.
Ya.
Haa, waa qubaystaa.
Meeqa jeer aa qabaysataa?
Inaan raaxaystaa maalintii ah.
Habeenkii.
Habeenkii hal mar dhex qubaystaa.
Hal mar?
Haa.
Okay, waayahay, jiifka si isku tiin?
Jiifka aada iskugu fiicannaa niyo, nin gym dhigtaa ahay, wiil gym ahay, ma fahanti? Marka xilli hore habeenkii seexdaa, ilaa adii 8 saacadood waa seexdaa ani.
Ma fahanti, waana boobsiinay 6 bil ka bacdi ya.
Guur diyaar soo noqo.
6 bil ka bacdi gabadhaas waa boobsiinaysaa. Inta South Africa iyo Maraykan iyo balaayo lagaaga imaan, waxaa leedahay guursanaa leedahay, reerkeeda u tegay, shilinkaa haysato waa qaadanay ama Soomaali qofkii markaas asxaab iyo waxaa la tahay aad la kaashanay. Guurkaaga wuxuu noqonayaa marka muddo 6 bilaa kusoo koobaysaa. Talada marka niyow aan ku siinahay waxaa waaye ay talooyinka qaado, doctor. May waa u baahan tahay qosolka, laakiin waxaan ku siinahay talo. Taladeeda waxa talada aan ku siinayna waxaa waaye dhac marka qaab oo psychology ahaanna waa kuu fiirinay, qaab oo physics ahaanna waa kuu daaweynay. Waxaa kaa rabnaa marka in yani habeenkii ayuu ajiifato.
Waa seexdaa.
Gabdhaha fiirmada badanna inaad ka dhaafto, gabar walba inaad fiirin. Kow, inaa yacni mar walbana gabadha aad jeclaanaysa maaragtay inaad iska sii jikinto, aad tirahdo "Abaaye, dhibkaas ha isoo gaari." Macnaha qoomamo wax la yihahdo, "Abaaye, ha igaarsiinin" wax la yihahdo, xarafka ha aa u qaadanaysaa. Ha isku weer.
Marka waa mahadsan tahay walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Qosolkan waa u baahan tahay mar walbo.
Doctor Shiine, waa dhawahay.
Aad iyo aad. Magacayga Axmed Muuse waaye.
Doctor Shiine.
Waa Doctor Shiine waa la dhihi karaa.
Waa ku magac dheer tahay.
Waa indha yarahay, Axmed Muuse waa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.